Mursaliin. Dhammaanba madaxda kala duwan, madaxda shirkadaha, kasoo qaybgalayaasha, dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinku soo dhaweynayaa shirweynaha saddexaad oo ah shirweyne ay si joogta u qabato Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, oo ka kaashanaysa ama kaalin weyn ay ka qaadanayaan shirkadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu iyo shirkadaha teknolojiyaddu. 2021 waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada shirweynaha. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad si weyn uga qayb qaadan doontaan, wax badanna aad kusoo kordhin doontaan insha Allah, fikrado badanna aad ka dhiiban doontaan, kana qayb qaadan doontaan doodaha iyo muxuu ahaay shirka qaybihiisa kala duwan. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan insha Allah in yar ku noqdo shirkii 2021-kii wasaaraddu qabatay, waxyaalihii ka qabsoomay haddii aan pointiyo yaro taataabto, wasaaraddu waxay qabatay shirar lagu deegaameynayo tiknolojiyadda oo lagu bedelayo af Soomaali eray bixin technology ah, taasoo weli barbilow ah oo aanay muxuu ahaay inoo socota, laakiin weli barbilow ah. Wasaaraddu waxay furtay xarunta hal-abuurka tiknolojiyadda qaranka, taasoo ah runtii baahi weyn qaranku u qabay. Wasaaradduna iminka ay furtay kana mid ahaa qodobadii sanadkii hore laga soo saaray ay ka mid ahayd. Wasaaraddu waxay furtay markii ugu horreysay tartanka hal-abuurka, kaasoo ay ka qayb qaateen 13 hal-abuur tiknolojiyadeed. Wasaaraddu waxay kaloo diyaarisay, waxay samaysay daraasad lagu diyaarinayo dugsiyada sare iyo baahida ay u qabaan ICT-ga, bilowga ICT-ga, taasoo runtiina jirta baahi weyn inay u qabaan, laakiin iyaduna barbilow ah oo daraasadaasu la sameeyey. Wasaaraddu waxay qabatay barnaamijyo wacyigelineed oo ay ka samaysay saameynta ay moobiladu ku leeyihiin tiknolojiyadda, saameynta ay baraha bulshadu ku leeyahay amniga iyo badqabka xogta tiknolojiyadda. Wasaaraddu waxay kaloo qabatay xoojinta tiknolojiyadii ka dhalatay COVID-19-ka intii uu jiray, waxyaalihii kusoo kordhay ee ay soo kordhisay si loo sii xoojiyo. Wasaaraddu waxay qabatay kulanka haweenweynaha tiknolojiyadda. Sidoo kale wasaaraddu waxay bishan soo gebagabeyneysaa tababar loo furiyey haweenka oo ka socda xarunta hal-abuurka tiknolojiyadda oo laamaha dowladda ay ka kooban yihiin, kaasoo lagu barayo basic ICT-ga haweenweynaha ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee dowladda ama laamaha kala duwan ee dowladda. Wasaaraddu waxay xoojisay xidhiirka ka dhexeeya tiknolojiyad, shirkadaha tiknolojiyadda ICT-ga, hay'adaha iyo dowladda. Sidoo kale wasaaraddu waxay xoojisay, sidoo kale wasaaraddu waxay sii kordhisay adeega tiknolojiyadeed ay u qabato, ay dowladdu u qabato dadweynaha. Sidaa daraaddeed, qodobada markaan kusoo koobo shirka 2021-ka, waxaynu rajaynaynaa insha Allah inaynu kaga qayb qaadano shuruucda ICT-ga, adeega tiknolojiyadeed ee nolol maalmeedkeena runtii aadka u saameeyey, ilaalinta xogta tiknolojiyadda ee baraha bulshada. Sidoo kale waxaynu insha Allah kusoo bandhigi doonaa shan dood cilmiyeed, 10 warbixinood iyo adeegyo tiknolojiyadeed oo shirkaduhu fulinayaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada shirweynaha tiknolojiyadda, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad si weyn noogala qayb qaadan doontaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad shirkadahana si weyn ugala qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum warahmatullahi.